Ilaahow ixsaan badanow, arxamuraaximiin la hubow, addoonkaagiyaan ahay, abaalkuuma gudi karo, awooddana adayska leh. Abuurkaygii koowaad awalkiya bidaayadii haddoon oda cirale ahay, ilaa uurkii hooyaday adduunyada intaan jiray adigay arsuqi jiray, addoommana wax kama helin ixsaankaaga maahine, arxan kalena sugimaa, aakhirana ka sii daran. Ilaahow ixsaan badanow, arxamuraaximiin la hubow, ayaanta mowdi asiibo, ajashaydu dhammaato, adduunyo aan ka aruuro.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaa, ama bacd. Waa kulamadeeni ku saabsanaa inaynu wax ka nidhaahno afkaarta reer galbeedka inooga timid, weliba tii la xidhiidhay cilmaaniyadda. Waa xalqadii saddexaad. Biidni illahi tacala kulanka waxaynu kaga jawaabi doonaa shubha ay keenaan qolinka cilmaaniyiinta iyo intaan waxa fahamsanayn ee fikirkaa qaldan qaadatay. Shubhadaasi waxay odhanaysaa: maxaa cilmaaniyadda wax uga sheegaysaa? Maxaa u duraysa horumarkaa maanta adduunka ka jiro dhan iyadaa dhashay? Waxa wax ku duubaysaan iyo waxa afkaartiina ku faafinaysaan iyadaa keentay. Haddaa muslimiinta idinku maxaa kusoo kordhiseen? Maxaa keenteen? Waxaynu leenahay, ayuha alikhwa, ugu horeyn cilmaaniyaddu, kelmadda cilmaaniyad la idhaa macnaheedu maaha cilmi iyo saynis. Waa tarjamo qaldan oo loo sameeyey kelmadda secular. Secular la macno ma aha, ama secularismku cilmaanawiya ama cilmaaniya la macno maaha, waa allaadiiniya. Cilmi la macno maaha secular, cilmi la macno maaha ama saynis la macno maaha, ee waxa weeyaan waa laadiini. Qodobka labaad waxaynu leenahay islaamku sayniska iyo tajribada kama soo horjeedo. Maurice Bucaille waa nin dhakhtar ahaa oo aqoon-yahana oo Faransiiska u dhashay oo gadaal ka islaamay, raximahullah. Wuxuu leeyahay: احتوى القرآن الكريم على آيات بينات في العلوم الطبيعية أخرجها الأستاذ يوسف مروة في كتاب العلوم الطبيعية في القرآن الكريم. Wuxuu leeyahay qur-aanka waxaa ku jira aayaad cadcad oo tilmaamaya culumta dabiiciga. Wuxuu leeyahay: وبلغت 774 آية بالتحديد. آيات كعلوم الطبيعية كورمية قرآن كجرا 774 آيادود. Xisaabtoo kale aayaadka qur-aanka xisaabta riyaadiyaadka ka warramaya 61, fiisigiska 264, cilmu darro kale 5 aayadood, chemistryga 29, cilmu nisbiya 62, alfalak 100 aayadood, almanaakhiyat 20, almaa'iyaat 14, cilmu alfadaa 11, cilmu alxayawaan 12, cilmu ziraaca 21, cilmu alaxyaa 36, aljughraafia alcaama 73, cilmu sulaalaat albashariya 10, cilmu dabaqaat alard 20, cilmu alkown wa taariikh alaxdaaf alkowniya. Stanley Lane-Poole wuxuu leeyahay, oo caalim Britaani aha: كانت المساجد وما زال بعضها جامعات الإسلام، فقد عجت بالطلبة الذين ملأتهم الرغبة في العلم. Wuxuu leeyahay masaajidadu waxay ahaayeen, qaarkoodna weli way jiraane, jaamacaadka muslimiinta wax ku bartaan. Masaajidadu waxaa ka buuxi jiray oo la ceegaagnayd arday badan oo ay buuxisay aqoon raadis. وقد جاءوا للاستماع إلى المحاضرات العلماء في علوم الدين والشريعة والفلسفة والطب والرياضة. Masaajidadu saasay ahaayeen. Dabcan qofkii diinta islaamka akhriya, qur-aanka iyo sunnaha nebiga sala allahu caleyhi wasalam akhriya, dhugta, uu ka markhaati kacaya diinta islaamku inay tahay diin dhiirigelinaysa waxa weeyaan cilmiga iyo sayniska iyo aqoonta ibniaadanka, iyo ibniaadanku inuu ka baxo taqliidka iyo inuu cid ka daba raaco iyo hawada iyo jahliga inuu ka baxo. Muslimiintii awaaishaha, almuslimuuna alawaa'il, waxay ahaayeen dadkii asaaska u dhigay cilmiga scientifica. Taa waxaa ka markhaati kacaya muslimo sheegaya, gaalada xataa ka markhaati kacaya. Dhakhtar anthropologida ku takhasusay oo Robert Briffault laydhaa ayaa wuxuu leeyahay: في كتابه صناعة الإنسانية إنما نسميه Science قد برز في أوروبا نتيجة في روح جديدة من التساؤل واستخدام طرق جديدة. Wuxuu waxaanu sayniska u naqaanaa Yurub ayuu ka soo ifbaxay iyadoo nolol cusubna ay dhashay. Hadalkiisi uu soo wata bacda faqraat, wuxuu leeyahay: هذه الروح وهذه الطرق أدخلت للعالم الأوروبي من خلال العرب. Wuxuu leeyahay ruuxdan cusub ee dhashay, scientifiga iyo sayniska dhashay, waxay tahay mid soo gashay Yurub min khilaali alcarab ay almuslimiin, muslimiintaa soo geliyey. George Sarton wuxuu leeyahay: أهم إنجاز في القرون الوسطى هو خلق الروح التجريبية، ورد ذلك أساسا إلى جهد المسلمين حتى القرن الثاني عشر. Wuxuu qirsay ninka aqoon-yahanka ah reer galbeedkii wixii ugu muhiimsanaa qarniyadii dhexe hirgalay aqoona waa in la sameeyo ruux iyo nolol ku saabsan aqoon ku dhisan tijaabo, waxaanay taasi u noqonaysaa juhdigii muslimiintu ay geliyeen. Victor Sancher wuxuu leeyahay, oo ka mid ah dadka mulxidiinta atheismka ee maanta jooga dadka ugu caansan: في القرن 21 لما كانت أوروبا في الظلام كان الإسلام يمر بعصره الذهبي المميز. Yurub markay mugdiyada ku jirtay, muslimiintu waxay noolaayeen casrigii dahabigahaa ee soocnaa. Waxaanu leenahay dadka ugu caansan reer galbeedka ee bayska u dhigay sayniska waa Bacon iyo John Stuart Mill. Waxaa lasoo xaqiijiyey oo xaqiiqo ah in qoraaladoodu ay yihiin qaar ku raadoobay qoraaladii Ibnu Taymiya uu qoray raximahullah ee uu ku naqdinayay almantiq alarasti, mantiqii Aristotle. Maantaynu joogno UNESCO waxay ictiraafsan tahay jaamacadda jirta ee weli shaqaysa ee adduunka ugu cumri fog waa jaamacadda Qarawiin, qarnigii saddexaad hijriyada la sameeyey. Waa jaamacad Alqarawiin, waa jaamaca islaamiya, muslimiin baa asaasay qarnigii saddexaad, ilaa yomina haadana way shaqaysaa. Taa marka laga yimaado, xataa teknolojiyada ay ku shaqayso wifi-gu dadkii hindisay ugu muhiimsanaa nin muslima ayuu ahaa, Xaatim Saqluul. Waa nin Masriya oo muslina oo Canada ku nool, qof muslina weeye. Sidoo kale teknolojiyada ay ku shaqayso 4G-gu dadkii asaaskeeda dhigay ayuu ahaa, fikradeedana keenay. Fi nihaaya waxaanu leenahay cilmaaniyaddu la macno ma aha cilmi, cilmina may dhalin. Waxay dhashay xalqadii labaad baynu kaga sheekaynay, manay sababin horumar ibni aadan. Ibni aadanka way baabisay cilmaaniyaddu. Cilmigu ka madax bannaan yahay cilmaaniyadda. Cilmigu ma dhala cilmaaniyad, cilmaaniyadduna cilmi ma dhasho. Haddii qawaaciddeeda la raacana ibni aadamku aqoon ma dhali karo, dib u dhac iyo baaba unbaa lagu gelaya. Horumarku wuxuu ku jiraa qawaacidda Ilaahay adduunka uu dhigay. Ilahay baa dhigay subxaana wa tacaala. Waa in qawaacidda nolosha uu dhigay la qaataa, sidoo kalena la qaato sharciga Ilaahay subxaana wa tacaala oo la fahmaa oo lagu dhaqmaa oo diinta loo shaqeeyaa, oo fikirkan mulxidkaa ee ibni aadanka dib u ridaya ee baabiinaya ee xalqadii labaad aynu kaga soo sheekeynay ibni aadanku wuxuu u dhalay laga fogaada. Sidaa iyo kulan dambe, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.